Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan iyo si walba sarag maqalkan idiin soo gaadhaya, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo gaadhay goobtii dirirtu ay ka socotay 24-kii saac ee u dambeysay deegaanka Jicibow. Dhanka kaleeto, gudoomiyaha waxa uu ka warbixiyey khasaaraha la gaadhsiiyey ururka argagixisada Al-Shabaab iyo sidoo kaleeto geerida ku timid Mahad Karate oo ka mid ahaa horjoogayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab. Dhanka kale, dowladdu waxay soo bandhigtay meydadkii ugu badnaa oo ururkaasi laga dilay tan iyo inta uu dagaalka socday. Dagaalkani oo shalay subaxnimadii soo bilowday ayaa waxaa la xaqiijiyey in lagu dilay horjoogayaashii ururka argagixisada Al-Shabaab, ninkii ugu dhagarta badnaa oo loo yaqaano Mahad Karate. Haddaba arrintaasi maxaa ka jirta? Warkeena ayaa nagula wadaagi doona. Weerarkii xalay lagu qaaday degmada Balcad ciidamada ATMIS ee saldhiggii military halkaasi ay ku lahaayeenna waxaa kasoo baxaysa xogo faahfaahsan, kuwaasi oo inta badan ee lagu eedeynayo in weerarkii xalay ay ka dambeeyeen saraakiil ka tirsan ciidamada sirdoonka qaranka ee NISA. Shalay unbay ahayd markii Jenaraal Tuur Yare uu sheegay howlgalka ATMIS ay ku joogaan dalka Soomaaliya inuu yahay mid gebi ahaanba ay calooshooda u shaqaystayaal, islamarkaana aysan wax dagaala ka wadin gudaha dalka Soomaaliya. Dabley hubaysan oo weerartay suuq ka mid a suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho iyo khasaare xoogan oo halkaasi ka dhashay ayaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa. Dhanka kalena, guddigii loo xilsaaray baaritaanka qaraxyadii waaweynaa ee ka dhacay magaalada Beledweyne oo war la yaab la soo saaray iyo taliyihii sirdoonka ee gobolka Hiiraan oo jaan iyo cidhi meeluu dhigay lahaynin, ayadana warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Dhinaca kalena, maamulka Somaliland oo cadaadiskii ugu xooganaa kala kulantay beesha caalamka. Haddaba maxay tahay cadaadiska beesha caalamka ee kusoo rogtay maamulka Somaliland? Warkeena ayaan ku faahfaahin doonaa. Warbaahinta Soomaaliyana waxay jawaab kulul ka bixisay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay dowladda federaalk Soomaaliya ee ahaa inaan la tabin karin wararka la xidhiidha ururka argagixisada Al-Shabaab. Shalay unbay ahayd jawaab adag markay ka bixinayeen ururkani hadalkii dowladda ka soo yeedhay, kuwaasi oo warbaahinta ururka Al-Shabaab ay ugu digeen in haddii warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan ay hadalka dowladda u hoggaansamaan inay la kulmayaan cawaaqib xumo iyo weliba in weerar joogto ah lagu qaadi doono warbaahinta madaxa bannaan. Guud ahaan qodobadaasi weliba kuwo kaloo faahfaahsan ay ka mid yihiin warar la xidhiidha in kiiskii Allah naxariista taliya Farxaan Qaroole inuu ku caddaaday qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Warkeena ayaadna ku maqli doontaan barnaamijka. Waxa ugu heliyo saaxiibka Santaag oo isha ku haya qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ay ka mid yihiin xaaladda guud ee dalka Soomaaliya haatan, goobaha ay dagaalada ka socdaan iyo weliba meydadka la sheegay in uu ku jiro sargaalkii ugu sarreeyey ururka Al-Shabaab ee Mahad Karate. Santaag, soo dhawow. Maxaa u dambeeyey meydadkan tirada badan ee laga soo arurinayo goobtii shalay ilaa iyo maanta dagaalku ka socday Jicabow oo la sheegayo in uu ku jiro horjoogihii ururka argagixisada Al-Shabaab Mahad Karate?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay wacana. Ummadda Soomaaliyeed waa salaamaynaa. Haddii aynu ku bilowno dhinacan deegaanka ama gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulobarde nawaaxigeeda, deegaanka loo yaqaano Jicibo, waxaa ka socda dagaal qaatay 2 maalin, iyadoo dagaalkaasi uu shalay soo bilowday, wuxuuna u dhexeeyaa ururka argagixisada ee Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba xulufadooda oo ay ka mid yihiin ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ee New Booliska. Shalayta saraakiishii goobtaasi ku sugnaa waxay wacanow noo xaqiijiyeen in ay dileen in ka badan 200 oo ka mid ah ururka argagixisada ee Shabaab, maleeshiyaadkii halkaasi weerarka kasoo qaaday. Waxay dhinaca kale ay xuseen in lagu sii raad joogo dhaawacyadooda iyo sidoo kaleeto qaarkii dhaawacmay oo lasii raad qaadayo laguna daba jiro. Waxaana maanta soo baxaysa in goobo ay ku dhuumaaleysanayeen oo ay ku carareen oo ciidamadu inay uga daba tageen oo haddana dagaalo halkaasi weli uu ka socdo. Balse waxaa dhinaca kale ciidamada iyo saraakiisha ciidamada hogaaminaysaba ay xaqiijiyeen in dhaawacyo fara badan oo shalayto ka baxsaday iyagoo meydada loogu tegay deegaanadaasi, islamarkaana dadku maaragta ama ciidanku ay soo daadguraynayaan oo laysku soo ururinayo si tirada rasmiga ee ururkan argagixisada laga laayay ee loogu soo gudbiyo shacabka Soomaaliyeed, maadaama shacabka Soomaaliyeed dagaalada goobaha ay ka socdaan ay si weyn isha ugu hayaan, islamarkaana iyagu ay u hanqaltaagayaan guulaha ciidamadu ay gaadhahayaan iyo sidoo kaleeto rajooyinka laga qabo in deegaan walba oo weerar lagu qaado ciidamadu ay guul ka keenaan oo laga xoreeyo gebi ahaanba gudaha dalka Soomaaliya ururadan 15-ka sano ummadda Soomaaliyeed dhagarqabe ee maaragtay dhagrahayay ee dhibaatada xoogan ku hayay. Dhinaca kaleeto, Waxaa iyadana soo baxaysa in horjoogihii ama dhahne madaxii amniyaadka ee ururka argagixisada ee Shabaab, islamarkaana ahaa shakhsiga isagu toogashooyinka iyo dilalkan ugu badan wadanka Soomaaliya mas-uulka isagu ka ahaa ee banaystay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee loo yaqaano Mahad Karate, in isagana dilkiisa la xaqiijiyey, balse dhinaca ururka Shabaab ma aysan sheegin oo dilkaasi ma aysan xaqiijinin. Balse dhinaca ciidamada dowladda federaalk ayaa sheegaya ee jiidda hore ee dagaalka ku sugan in mas-uuliyiintii la laayay uu isagana ninkaasina uu ka mid yahay. Haddii uu arrintaasi ay dhab noqoto oo la xaqiijiyo in Mahad Karate uu dhintayna, waxa uu noqonayaa asbuucan gudihiisa shaksigii afraad oo horjoogayaasha ugu sarreeyey inuu halkaasi uu ku dhintay. Ma aha taliye gobol, ma aha, waa horjoogayaasha ugu sarreeya gebi ahaanba ururka argagixisada ee Shabaab, sababtoo ah Shacal Dheere waxaa la xaqiijiyey in uu dhintay ninkaasi oo uu ku geeriyooday dagaalkii Ceel Qooxle ka dhacay, islamarkaana uu ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal. Maalin dhaweydna ay soo dhigeen ururka argagixisadaha ee dilkaasna la xaqiijiyey. Wuxuu ahaa afhayeenkii ururka argagixisada ee guud. Dhinaca kale waa kii iyadana la dilay, ninkii lagu dilay gobolka Jubbada Dhexe lagu dilay, wuxuu ahaa isagana ninkii ugu Cabdulaahi Nadiir ninkii ugu sarreeyey, ninkii ku xigay ayuu ahaa, islamarkaana dhaxal sugihii qaban lahaa ninkan xanuunsan ee loo yaqaano Axmed haddii uu geeriyoodo in uu ninkan loo diyaarinhayay. Waxaan ogeyn iyada naftirkeeda in Jubbada gobolka dhexe, maxaan dhahnay, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ninkii isku haystay iyadana in la dilay. Marka ninka marka wuxuu noqonayaa horjoogihii ugu dambeeyey ayuu noqonayaa, saraakiishii sarsare ama raggii ugu sarsareeyey ururka argagixisada ee Shabaab, madaxdii ugu sarreysay, raggii hore, kuwa hadda la magacaabay ee xilalkii nimanka ay ka dhinteen loo magacaabay markii laga soo tago, raggii hore ninkii ugu dambeeyey ayuu noqon doonaa haddii ay dhab noqoto dilka ninkaasi iyo ciidamada sida ay u sheegeen.
Aad iyo kastaba, dagaalkii 24-kii saac qaatay waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah horjoogayaasha ururka argagixisada Al-Shabaab. Toddobaadadii ugu dambeysayba waxaa soo baxayay warar waaweyn oo la xidhiidha in ururka horjoogayaashoodii siyaabo kala duwan ay ugu dhimanayaan dagaalada ka socda gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba waa kuma shakhsigan caanka ka ahaa ururka argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed dhagahooda ku batay magaciisa? Waa Mahad Karate, kaasi oo asagu ahaa madaxa amniyaadka, islamarkaana mar walba ururka Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka iyo weliba sidoo kaleeto qaraxyada laga fulinayo guud ahaan dalka Soomaaliya. Si kastaba, geerida Mahad Karate waxaa xaqiijiyey saraakiishii ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, kuwaasi oo iyagu sheegay in ay indhahooda ku arkeen meydka Mahad Karate. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte ayaana gaadhay furimaha hore, halkaasi oo uu tegay inuu soo xaqiiqsado wararka sheegaya in Mahad Karate uu halkaasi ku geeriyo. Si kastaba, Cali Jeyte oo su-aalo laga weydiiyey in geerida ku timid Mahad Karate ay run tahay iyo in kale, waxa uu sheegay in gebi ahaanba uu warbaahinta gadaal oo la soo xidhiidhi doono, islamarkaana arrintani ay tahay mid u taala dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinta laakiin wararka haatan ka soo baxaya furimaha hore ee dagaalka ayaa muujinaya in gebi ahaanba Mahad Karate uu halkaasi ku geeriyo. Dhanka kale, ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa furimaha hore ee deegaanka Jicibow ayaa soo bandhigay in ka badan 200 oo dagaalyahan, kuwaasi oo ka tirsanaa ururka argagixisada Al-Shabaab. Labadani boqol ayaa la sheegay inay ahaayeen ilaaladii iyo weliba sidoo kaleeto ciidamadii loogu talagalay in lagu xasuuqo dadka reer Buulo Berde, laakiin arrintaasi waxaa ka warhelay ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waana midda keentay in gebi ahaanba maanta labadaasi boqol iyo weliba sidoo kale tiro kaleetoba halkaasi lagu soo bandhigo. Ciidamada halyeeyada qaranka Soomaaliya iyo weliba kuwa Liyu Booliska iyo kuwa ciidamada Jabuuti ee Hiil Walaal ayaana maanta cashir lama filaana u dhigay ciidamadii ururka argagixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqi jireen shacbiga Soomaaliyeed. Waana taariikh qormayso taasi oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya marar badan uu ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in lala shaqeeyo ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo ayagu marnaba aan libiqsanaynin, meel kasta oo cadowga ay ku arkaana inta badan cagta mariya. Santag, haddii ba la xaqiijiyo ama yacni uuba yahayba asaga inuu yahay horjogaani, inuu dhintay la xaqiijiyo, ururka Al-Shabaab afartii beri ee dhowrkii beri oo ugu dambeysayba waxaa soo baxayay in ay noqdeen tusbax furtay. Saraakiishooda ugu sarsaraysay dhagta ayaa lagu hayaa. Sargaalkii ugu sareeyey Baya Bakool waxaa dilay ciidamada Liyu Booliska, Mahad Karate maanta ayaa lasoo sheegay. Shacal Dheere waxaa lagu dilay deegaanka Ceel Qoxle, wuxuuna ku geeriyooday degmada Aadan Yabaal. Sidoo kaleeta ninkii ugu sarreeyey Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose asagana waxaa lagu dilay Shabeellaha Dhexe. Bal ururkan Al-Shabaab waxaan ognahay in ay tusbax furtay ay haatan noqdeen.
Haddiiba horjoogayaashoodii la dilay, jiritaankooda see noqon doonaa, sideese ku dambayn doona?
Horta sidaad og tahayba, ama koox walba ama maaragtay jabhad walba xilli ayay leedahay. Xilliga la aas-aaso waxaa laga yaabaa in ay helaan engagement fiican ay helaan oo shacabku ay soo dhoweeyaan oo taageero weyn ay ka helaan markaasi goobta lagu aasaasay. In dowlad awood badan ay afgambiyaan baa laga yaabaa oo ay ka awood roonaadaan, iyagoo markaa hub iyo weliba dhaqaale fiican aan markaasi haysanin. Ururkan sidaad og tahayba, sidii ay kusoo aas-aasmeen waxay ahayd kacdoon shacab bay kusoo aas-aasmeen, oo shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn u rabay oo hanqalka u taagayay nidaamka cusub ay la yimaadeen iyo sidoo kaleeto dardargelinta iyo Xilligii maxaakiimtii.
Dabcan waa xilligii maxaakiimta.
Kadib markay xilligaasi ay imaadeen, waa kii la kala jabay Xisbi Islaam iyo loo kala jabay maaragtay loo kala jabay nimanka la yidhaahdo Al-Shabaab ay la kala baxeen. Kadib markii ay la kala baxeen, xisbigii Xisbi Islaam waa iska burburay oo nidaam dawliga ayay ku nidaamka dawliga ahaa ee saxda ayay ku bireen. Shabaabna waa ka waxay bilaabeen qoorka goyn iyo gacanka guris, iyo waxay bilaabeen inay dadkii markaasi ay xasuuqaan. Shacabku intaa marka waxay sugahayeen sidee xaalku noqon doonaa. Maalin walba waxaa lasoo sheegaa 20 baa dhimatay, 200 baa la qarxiyey, 500 baa dhimatay, 800 baa ku geeriyootay, hooyo meel maraysay miina la kacday. Wixii waa soo socday. Marka wixii markuu soo socday, waxaa badatay marka dadka maaragtay ay effectigu soo gaadhay ee dhibaatadu ay soo gaadhay. Maanta Soomaaliya gudaheeda markaad tagto, ninka aan waxba soo gaadhin wuxuu ku dhahayaa adeerkay baa lagu dilay. Waa ninka asaga aabihii iyo walaalkii ay u badbaadeen weeye, haddayba jirtaba ooba la helaba. Waxa uu ku dhahayaa adeerkay iyo awowey iyo adeerkii wiilkiisiba waa la dilay oo qarax bay ku dhinteen. Marka micnaheedu waxaa weeye hal qofa oo Soomaaliya maanta jooga oo dhibaato aysan ehelkiisa soo gaadhin ma jirto. Xanuunkii ayaa la wada dareemay. Marka kacdoonkii shacab ee marka lagu aasaasay ee ay ku dhisnaayeen ayaa marka meesha ka baxay. Waxaa ka garab bilowday hadda kacay marka kacdoon shacab oo lagu diidan yahay. Ilaan kacdoon shacab oo lagu ogol yahay ayay ku dhismeen, kacdoon shacab oo lagu diidan yahay ayaana maanta bilowday. Awoodda marka iyo sidoo kaleeto tusbax furtay inay noqdaan.
Taasaa sabab.
Qayb kama aha, ma aha qaybta ugu weyn. Waxaa ka abaan ka wadaa shacabka Soomaaliyeed ayaa ka ah, ma aha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo keliya. Waxaa sababa ciidamada weligood way jireen, weligood iyagoo tiro badan oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay joogeen. Dowlad walba oo isa soo bedelaysay, saddexdii xukuumadood ee ugu dambeeyey ama afartii xukuumadood ee ugu dambeeyey ee Sheekh Shariif kasoo bilaabatay, ciidamadu way u jireen, iyagoo weliba dabaabadahoodii iyo waxoodii iyo tiknikadooda wata way u joogeen. Laakiin maxaa lala'aa? Ciidankan kalsooni shacabka maysan haysanin oo shacabka mayn haysanin kalsooni buuxda. Hadda marka ciidanku waxay heleen shacabkoodii oo isku duuban, dowladnimadii jecel, argagixisada nacay, dhibaatada iyo jabka iyo maaragtay dhagarqabayaashu ay geysteen og. Yaa marka yaa isbiirsaday. Mar hadda isbiirsadeenna, hadda iyo xilli kaloo la gaadhaba, hadda ururka Shabaab waktigoodii waa u dhammaaday.
Aad iyo aad.
Aad bay hadda waxaa weeye way kala daateen, hal hal baa loo halhalaysanayaa. Inta isa soo dhiibta ayaana faa'iido qabta.
Oo kuwaasaa
oo dowladda ha kuwaasaa badbaadayba oo dowladda isku soo dhiibo.
Aad iyo aad. Daawadayaal, faahfaahin dheeraada ayaa ka soo baxaysa weerarkii xalay lagu qaaday saldhigga ciidamada ATMIS ay ku lahayeen duleedka magaalada Balcad, halkaasi oo ay ku sugnaayeen ciidamo aada u tiro badan oo wadanka Burundi ka socda, kuwaasi oo ka mid ahaa ama qayb ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee ciidamada aadka u tirada badan ay ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Si kastaba, faahfaahintaasi waxaa haatan soo baxaysa warar la xidhiidha in ciidamadii weerarkii xalay lagu soo qaaday saldhigga in ay ahaayeen ama ay gebi ahaanba ururka Al-Shabaab aysan sheeganin weerarkaasi aadka u cuslaa ee lagu qaaday ciidamada. Shalay ayay ahayd markii Jenaraal Tuuryare uu hadlay, islamarkaana u sheegay in ciidamada ATMIS waxa ay u joogaan dalka Soomaaliya un ay tahay in ay mishaarkooda ku ilaashanayaan, islamarkaasna aan waxdana u haynin ummadda Soomaaliyeed. Isla hadalkaasi kadib xalay wakii weerarka lagu qaaday saldhigga, arrintaasina waxa ay ciidamada ATMIS dusha ka saareen weerarkii xalay lagu qaaday saldhigooda in ay ka dambeeyeen qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreysa ciidamada sirdoonka qaranka NISA, oo maalmihii ugu dambeysayba howlgal xoogan ka waday deegaanka Shabeellaha Dhexe iyo guud ahaanba agagaarka degmada Balcad, waana goobihii inta badan ay ku dhinteen saraakiisha ugu sarsareysa ciidamada Haramcad. Dhanka kaleeto, kiisaskii isdabajoog ahaa ee ku yimaaday saraakiisha ugu sareysa ciidamada sirdoonka qaranka NISA, andhehe ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad, waxaa iyadana ay lugta la gashay qaar ka mid a saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, waxaana la sheegay in dhammaanba taliyayaashii la dilay ay haatan magteeda looga fadhiyo taliyaha ciidankaasi ugu sarreeyo, taliye Mahad Salaad, oo haatan dowladda Looga fadhiyo in ay gebi ahaanba xilka qaadis iyo weliba xabsi in uu mutaysto ay aad ugu dhowdahay, sida ay codsadeen qaar ka mid ah beelaha ay kasoo jeedeen ee saraakiishii lagu dilay deegaanka Basra, oo ilaa iyo xilligan ay ka socdaan howlgallo aada u xoogan oo lagu baxsanaya ururka argagixisada Al-Shabaab. Guddigii la magacaabay ee u kuurgelayay xaaladda qaraxyada isdabajooga ee magaalada Beledweyne waxa ay soo saareen warar waaweyn oo la xidhiidha in qaraxyadaasi ay ka dambeeyeen hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Arrintan oo horey loogu eedeeyey hay-addaasi ayaa waxaa soo baxaysa in taliyihii guud ee gobolka Hiiraan ee NISA gebi ahaanba jaaniyo cidhib meel uu dhigay aan lahayn. Waxaana in taliyahaasi in looga yeedhay magaalada Muqdisho, islamarkaana loo haystay tuhumo la xidhiidha qaraxyadii isdabajoogaha ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto loo yeedhay taliyihii booliska gobolka Hiiraan, asagu gebi ahaanba wax waa lagu waayey, shaqadiisa ayuuna dib ugu laabtay. Dhanka kale, taliyaha sirdoonka ee gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in looga yeedhay xerada hay-adda NISA ay ku shaqaysay Habar Khadiija magaalada Muqdisho. Kadib gelitaankii uu halkaasi galayna ilaa iyo xilligan lama hayo meel jaaniyo cidhib uu dhigay. Dhanka kalena, maamulka Somaliland ayaa la kulmaya cadaadis xoogan, kaasi oo kaga imaanaya saamileyda siyaasadeed iyo weliba sidoo kaleeto beesha caalamka. Arrintan ayay daba joogtaa kadib markii Muuse Biixi Cabdi uu muddoxileedkiisii ku darsaday 2 sano, taasi oo gebi ahaanba ay ku tilmaameen siyaasiyiinta iyo weliba xisbiyada mucaaradka arrin sharci darra ah, gebi ahaana aan looga baahnayn gudaha maamulka Somaliland. Arrintan ayaa xisbiyada mucaaradka waxay ka digayeen labadii sane u dambeysay, kadib markii la ogaaday in aysan gebi ahaanba dhici karin ama aysan dhacayninba loona diyaarsanayn doorashadii la filayey bishan soo socotee November inay ka dhacdo maamulka Somaliland. Gebi ahaanba xiisadan xoogan ee ka aloosan gudaha maamulka Somaliland ayaa u muuqata in ay daba joogto kadib muddo kororsigii ay samaysteen golaha guurtiga, sidoo kaleetana ay muddoxileedkiisii u kordhiyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxyaabaha kasoo korana wararkeena dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kalena, waxaan isha ku haynaa safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu ku tegay wadanka Uganda iyo qodobo xasaasiya oo halkaasi kasoo baxay. Wararkeena dambe ayaana idinku soo gudbin doonaa. Guud ahaan intaasi ayuu naga dhanyahay barnaamijkeeni. Intaan kan xiga ku kulmi doonana waxay naga tegay sidaas iyo ammaano Allah.